Caawa ku hayno ee guud ahaan carradayada yaalla ee kaadharhkoodii gacanta ku sita. Nin kasta oo madaxweyne doonaya inuu Ciro dabadii noqdo wuxuu u baahan yahay codkayga, wuxuuna qaadana guddoomiyenimadu iiga tegaya, musharaxnimadana isagaa qaadanaya. Xafiisyo wareegsa buuxaan la wareegaya, dhaqaalihii oo koonka ku jiraan la wareegaya, taageerayaasha iyo tuman baan la wareegayaa, dal iyo dibad oo taagan baan la wareegaya. Markaa beelahaan rag iyo dumar qof Garxajisa oo xisbi ka sheekayn karaa totally and absolutely ma jiro. Haddii xisbi qiimo leeyahay, 20kii sane ee Jamhuuriyadda Somaliland ay furnayd ayaynu xisbi u taagnay. Maalin naguma hadhin, mudaharaad inaguma hadhin, tacab inaguma hadhin, dhimasho, dhaawac, hablo la laayo, dad la xidhxidho, tacab, khasaare intaynu soo marnay beel soo mari kartaa ma jirto. Intaana waxaynu doonaynay sallaankaa dadkuba ay korayaan inaynu korno. Saaka inagu sallaankii waynu kornay. Beelweynta Garxajis bari iyo galbeedba Cabdiraxmaan iyo xisbilxaakinka madaxtooyaday geynayaan. Beelweynta Habar Jeclo ceelka Hargeysa ilaa iyo gobolka Sanaag, go-aanka Habar Jeclo wuxuu tilmaamayaa inay Kaah iyaguna xisbinimo la soo saaraa, iyagoo badbaadada midnimada Habar Jeclo. Waa sidaan anigu tafaasiirta iyo howlaha aanu arkaya aragtida Habar Jeclo ee ku salaysan Kaah inay qaabka noocana tahay. Siyaasi kastaana aragtidiisii buu iibinaya. Dhammaan beelweynta Habar Jeclo codka ka soo baxay wuxuu dhisayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu isaguna aragtidiisa ku dhisayaa oo uu xoojinaya oo uu qeyb weyn runtii ka noqonaya oo uu berber istaagaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waa go-aano qiimo leh, waa go-aano masiiriya oo taariikhdeeda iyo masiirkeeda iyo aragtideeda iyo mabaadi'deeda wadata. Marka inagu haddaynu Garxajisnay, xisbilxaakinka ayaynu totally absolutely dhisaynaa, isbahaysigana waa taageeraynaa. Maxaynu taageeraynaa? Jawayn waa isbahaysiga wixii lagu heshiiye in la wada shaqeeyo, siyaasadda iyo aragtida iyo mabaadi'da laga wada shaqeeyo. Go-aanka beelweynta Habar Jecla iyaguna yidhahdeen midnimada beelweynta Habar Jeclaa lagu adkaynayaana, iyaduna waxa weeye go-aanka odhanaya xisbiga Kaah xisbiha laga dhigo, Habar Jeclo xisbigaa dee ha soo saarto. Wadanina waa baab automatic, waa isxambaar. Inankani waa inankii 12-ka sano inala joogay, waa inankii tacabka weyn inagu lahaa, waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, magac miskiin lagama aha. Waa ninkii runtii darajo iyo qiimo weyn isaguna iyo tacab fara badan soo gashaday bartan. Dafiri mayno Kaah iyo tacabkii faraha badnaa ee uu geliyey isbahaysiga, golayaasha baarlamanka, aragtida iyo mabaadiida. Marka inagu cid walba abaal baynu ku leenahay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. 12-ka sane Xirsi ugu dambeeyey ee xisbigeenu dhisnaa, Xirsi wuxuu inoo yimi I think 16 meelahaasay ahayd. Waxaan leeyahay man laa yashkur innaasa laa yashkur illah, calaa raas wal cayn, madaxaad noo saaranta. Xirsi muxuu ahaayey Xaashi beel ahaan madaxuu noo saaray. Go-aanka beelweynta Habar Jeclo waa go-aan iyada u khaasa. Subeerawal ma faragelin, Garxajisna ma faragelin karo, Arab ma faragelin, beelaha gobolada galbeedka degani ma faragelin, Somaliland qabiilada degoo dhanna ma faragelin. Waa go-aan albaabada ay u xidheen beelweynta Habar Jeclo oo ay ku sababeeyeen midnimada. Haddii anigu aan fadhiya lahaa saa ma yeeli lahaa? Saasaan yeeli lahaa. Haddaan caaqilkii Garxajisoon caawa bartan taaganay, saasaan yeeli lahaa. Iminkana waxaan idhi, waryaa cod badan sitaa, kursiga yaan laynaga dhex qaadinay. Saasaan Gaboosa yidhi u fadhiiso, oo nina Mahdi Buubaa yidhi u fadhiiso, oo Faysaloo laba sita yidhi u fadhiisa adeer, oo aan muxuu yaryarkii xaraabaysanaya yidhi fadhiista, muxuu ahay Buubaa iyo kii kale muxuu ahaa Daamur. Marka hal in la yeesha ceeb maaha, laakiin de waxaan iyaa cod sitaa manaha Habar Jeclo ragga hanka yeeshay inay iyagoo quraata. Axmed Biixi Yonis, Axmed Yuusuf Yaas, muxuu ahaye Axmed Yuusuf Yaasin dhinac ka hordayay, Biixi Yonis, ninka kale la yidhaahdo Samaale, Muuse Biixi, mar quraata tiyaatarka la isugu yimi oo gigta la iska dhiibay. Aakhirkiina xunbay dee iyadana la isku afkarta. Laakiin midnimada beelweynta Habarawal mar walba waa la ilaalinayay, waa la xafidayay. Taasaa dad qabiil walba u muhiima. Innaguna midnimada Garxajis baynu ilaashanayna. Marka in ay raggan yidhahdaan han baanu leenahay, marka laga reebo labada ciyaala xaraabaysanaya, Muxuu ahaa, Daamir Yele Bubayo iyagu iska riwaayadaysanaya oo de wax ku raadinaya mooyaane, marka laga reebo Gaboose yidhi han baan leeyahay, waxaynu nidhi maya, caqlan wa sharcan waa wrong time. Laakiin han in la yeeshaa ceebi kuma jirto. Marka midnimada beesha in la isku hayaa lagu dagaalamaa. Marka anigu ma yeeli lahaa go'aamada Habar Jecloo kale? Ma soo saari lahaa? Haa, waan soo saari lahaa. Habar Jeclanimadaa ka qaalisan, Garxajisnimadaa ka qaalisan Ciro, Faysal, ciyaalka xaraabaysanaya 2%, 44, waxba Garxajisnimada ka qaalisan. Bas Cirro wuu iska tegaya, saacaduu leeyahay, waqtiye iyo time buu leeyahay, Cirro wuu tegaya, waa dunya. Laakiin Garxajis ma tegaya, wuu dhalanaya, wuu joogaya, wuu noolaanaya. Habar Jeclana way joogaysaa, way fadhiyaysaa. Ma fahantiin? Xaashi Xirsina waa shaqaas. Marka dadku waa aya baa laguhi, waa adigoo kale sangarta u goyn loon bay Habar Jeclana u goysay. Taasi waa tafaasiirta idaacadda Radio Alcadaala, maaha faragelin shir saxaafadeedkii ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo. Haddayn aanu nahay oon anoo ku hadlaya afka beesha beelweynta Garxajis, anoo ku hadlaya afka Ayatullah Khumeyniga iyo saadada reer Quraysheed ee beelweynta Garxajis, waxaan hambalyo gaara uga dirayaa beelweynta Habar Jeclo. Waxaanu leenahay waa abaal aanu idiin hayno in tala midaysan oo bari ilaa galbeed, sheekh ilaa shariif, suldaan ilaa caaqil, ganacsato ilaa tujaar aa ku midaysan tihiin inaad dhistaan, boqor ilaa sultaan inaad barbarka taagan tihiin oo saaka usoo diyaargarowdeen dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa abaal aanu idiin hayno, waa abaal doqonka aanu afka sharooto kaga xidhi doonno wakhtigeeda markay gaadho. Waa abaal aa ku leedihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa abaal aa ku leedihiin beesha uu ka soo jeedo ee aad la dhisteen, ee aad la riixdeen, ee sallaanka la saarteen. Waa taariikh baa isqortay maanta, taariikh dhanka wanaagsan loo qaaday. Deegaano fara badan baa inaga dhexeeya oo Berbere ka bilaabma ilaa iyo gobolka Sanaag. Beelaha ugu baahida badanaynu nahay, hadday abaaratay iyo hadday colaadatay iyo hadday waxa weeye wax wada qabsiba tahay. Waddada aynu dhisannaa waa waddo aynu wada leenahay oo aynu wada marayno. Biyaha ceelka la qodaa waa ceel aynu xoolaheenna iyo nafteennuba ka wada badbaadayso. Colaadda inagu wada timaadaa waa mid inagu waajiba in aynu dhinac ka wada qabanno. Waa daruuri, waa waajib. Mustaqbal qurux badan ayaa ka taliseen, aayo qurux badan ayaa ka taliseen, wiil iyo abtigii ayaa walaalayseen, Isaaq Bari ayaa ka wada qosliseen. Waa taladiina sanweyne, waa abaal aanu idiin hayno oo aanu leenahay man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa idinkala shaqaynaynaa. In badan baan beeshayda lahaa Boqor Cismaan Aw Buurmadow hayga dheerayninay barbar socdaa, war caaqilkaa ka dheeraynina. Aniga iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow aragtida waa ka wada soconnay. Wuxuu doona tiifiyada haydin dee meelaha khudbadaha ka dhegdhegaysta. Marka beeshan caaqilka wahayna waxaan leeyahay hayga dheeraynina, guri barwaaqaa baan idinku wadaay, caaqilkaa ka dheeraynina. Aakhirka khayrkaasunbaa laysugu imanaya. Doo soo dhaweeye markaan idinku lahaa ee u kacdeen ee madaarka albaabada saa uga kacdeen boqorka, waa taa arkayseen. Waataan idinku lahaa habeer ba iska hawhawle heellada inoo wada. Boqor Cusmaan Aw Buurmadow yahay idaacaddu waa saaxiib, waa best friend, waa niman waxa weeye ka taliya. Aniga iyo isaguna hadhow waxaanu ka talinaynaa muxuu ahayey dhisitaanka iyo adkaynta midnimada Isaaq Bari. Waxaa ka shaqaynaynaa muxuu ahaye caaqiladii Somaliland, nabadgelyada, wadajirka, wada noolaanshaha ummadda. Intaasaanu ku ballansannay, isagoo ah boqorkii beesha iyo anigoo ah caaqilkii Garxajis. Waxaanu ku ballansannahay sidii ummadda loo walaalayn lahaa. Ma aha Garxajis iyo Habar Jecloo qudhaataa, sidii loo walaalayn lahaa Isaaq, sidii loo walaalayn lahaa Gadabuursi, sidii loo walaalayn lahaa Ciise, sidii loo walaalayn lahaa Somaliland midaysan oo aan dhanaajuya oo wada fadhida. Soo dacaadi ma maqlaysaa? Marka aynu isbarbar soconnahay, iga dheeraynina taana. Markaan idinku dhahdo war boqorka qofka inoo soo dhaweeya, habeenkii waxaan isiri malaha meelaha ka yara dusdusiyo heegaa idinka yara dacaayad badan. Dee nin weynina si wax walba si walba sideeda uma tafsiiri karo. Heega idinka dacaayad badan oo boqorka halkanaa la dhisaya, boqorka wuxuu leeyahay, war ha naga dheeraynina ee markaad dawaqdaan caqilka u kaalaya. Caqil say xu jiraan de dhegaysta. Waxaad liqi kari weydaan xataa ii yarahayo amaah igu haya. Soo haddama maqlaysaan? Amaah igu haya. Waataan idinku idhi habeer ba iska hawhawle, wixii casuumaya waxba idinkama gelin cali kale, waxba idinkama gelin, idinku boqorka ii soo dhaweeyaan idinku iri. Boqorkii waad soo dhaweyseeno, boqorkii waa kaa caawa idiin akhrinaya. Boqorku waa intelligent.
Waa ahlalxikma, waa dadkii talada loola tegay. Ninka nin sahlana muujina. Haddaba maqlaysaa, Habar Jecle waa ogeydin codka inay idin siinayso sheekh iyo shariif iyo ganacsatiyo taajir iyo sheekh iyo shariif, laakiin boqorka ayaa u aada heegoo idinka yara dabaqsinaysa. Waxaana idinka meehayne taliska ina Biixi baa idinku soo dhex tuurayay aragtida. Marka waxaan idin leeyahay, 40-ka habeene xataa inoo hadhay, intii kale iskaba dhammaatay. Intaan caaqilka la socdo waxay fahmi weydaan, bal idaacaddii aan taga dhaha. Markaan la haysta haddaad liqi kari weydaanna waa taharee ii haya, halkan iigu yarahaya, iska suga u samra. Intaasna waa intaa. Waan idin furaya khadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Waa maalin weyn, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Codka Habar Jeclo waa cod aad u badan, 260 ku dhowaad cod ayaa diiwaan gashan oo ka midaysan dhisidda Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday Muuse Biixi maalintan maalinteedii oo kale, taariikhdan taariikhdeedii oo kale way dhiseen. Habar Jecle waxay ballan u qaaday Alxaag Axmed Maxamed Siiraayiyo, way dhiseen oo way sameeyeen. Habar Jeclo waxay ballan u qaaday shirkii Burco, madax dhaqameed iyo aragti. Waxaa si official iyaguna ugu dhawaaqay madax dhaqameedkii, boqoradii, salaadiintii iyo waxa weeye hogaankii beelweynta Habar Jeclo ku midaysan aragtida dhisitaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo in dalka saaka lagu badbaadiyo. Gobolka Awdal 90% iyo dheeraad ayaa caawa la sugayaa, waa qod kheyr. Horena waxaan idinku idhi wax badan oo kalaa soo socda maalmaha dhow, iscasilaad fara badan baa soo socota. Tijaartii dalku waxay ku midaysantahay Doctor Cabdiraxmaan. Haddaydaan la socono, tijaaraan caawa idin leeyahy waa maqan yahay, waa been. Hebel baa maqan haddaad maqasho waa been. Haddaad maqlaysaa, tijaartu beerkay dhulka dhigtay, laynkay raacday. Muuse hadduu soo qaraaco waa fadlan, lama heli karo. Waxyaalaha guud ee dalka laga wada shaqeynaya, laakiin siyaasadda laynka Doctor Cabdiraxmaan bay raacsan yihiin. Siyaasiyiin fara badan maalmaha campaignku bilaabanayo ayaa musalsalku soconaya, sidii dee heesiha u dhegaysanayseen. Shaki kuma jiro. Saaka tan doorasho odhan mayne, waa sidaan idiin sheegay, waa dastuur waafajin. Qodobka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhigaya in 5-tii sano doorasho la qabto, in madaxweyne doorasho lagu bedelo, ka soo socdana doorasho, ka fadhiyana doorasho lagu bedelay. Laakiin aanu lacagta inaga khasaarinaaban odhan lahaa oo dad badan ay ku talin lahay. Muuse laftiisu talada ma diidin, laakiin dee dastuurkii meel laga maro ma jirto. Markaa saaka waa la dooran yahay, xisbiyadiina waa la kala saaraya, saddex xisbi baa soo baxaya. Dadka siyaasadda ku xeel dheer oo iyo dadweynihii aragtida habeenkii dhow tolamaan idin wareysanayay, saddex xisbi baa soo saartay. Waxay tiraa Wadani number one, number two Kah baa ka dhigteen, number three waxay tiraan Kulmiye. Madaxweynenimo ma helayo, laakiin wuu u dhutinaya oo aragtidaas ayuu qeyb ka qaadanaya oo u dhutinaya. Walaalaya, jaalaya, mudanayaal iyo marwey, meel kastoo ay iga dhegaysanaysaan, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn. Beelweynta Garxajisna waxaan idin leeyahay, qof kastoo Habar Jeclo idinka soo horbaxaba tankii ku dhaca, waa mahadsantiin. Haddaad maqlaysaa, waa talo la wada leeyay, waa dadka go-aankan u soo baxay. Walaal, waad mahadsantahay dhe. Inanta inanta qaraac, inanka inanka qaraac. Guruuja wuxuu idinku dhaha 4 saacadoode telefoon baytarigaba ka rida. Beelweynta Habar Jeclo, intaasaan idin leeyahay. Ummadda kale reer Somalilandna u mahad celiya. Go'aamo fara badan ayaa iyaguna saa isu daba socda, iscasilaad fara badan baa isdaba socota. Sidaan idin sheegay, waxba idin tafsiiri maayo. Tii boqorkaba idinmaan tafsiirina, waataan idinku yidhi iska suga, hala tahay kuu yidhi. Ceeb maaha. Muuse waa ninkii yidhi waa mid subxaanalla 7 sano wax ka badan ma waayin ee hakah buu yidhi. Muuse isagoo Jamhuuriyadda Somaliland runtii talaxumo ku maamulay ayuu 2 sanona ku darsado talaxuma, labadii sanana xumaantunbaa sii saayiday. Marka 5 sanoo dambe loo shaambadayn maayo 150 kilomitr oo dambe inuu gooyo loo shaambadayn maayo. Kaarayaashii iyo ciidankii iyo hubkii waa la qaatay, inta aynu haysanno in farihiisa laga maroojiyo u shaambadayn mayno. Ummaddii Somaliland midnimadeedii buu kala diray inay qof qof isu layso oo xabadaha uu ridayo kolba meel ka ridayo, inay ummaddu isu adeegsato magaalooyinka inta inoo hadhay loo shaambadayn maayo 5 sanoo dambe. Ganacsatada xoolaheedii baa laalaada oo ay la baqanaysaa, loo shaambadayn maayo dalaan qofku aaminaynin inuu maal gashado. Loo shaambadayn maayo Muuse Biixi asxaabtii Jamhuuriyadda Somaliland ee dunida Inaynu cidlo ka taagannahay 5 sanood dambe, inaynu gegadaa cidladaa amuuraha dibadda ka fadhino, loo shaambadayn maayo, loo shaambadayn maayo. Caynaba dhaqaalihii ka joogsaday iyo waddadii iyo ganacsigii iyo ishii dhaqaale loo shaambadayn maayo. Magaalada Burco in nafarka baasta 4000 la siisanaya, Hargeysana 12,000 oo shilin, waayo lacag imama dhex taallo, ciid baa ka kacaysa cas. Loo shaambadayn maayo busaaradda iyo fakhriga 5 sanood dambe Muuse Biixi Cabdi. Wixii uu xukumay, cafa lahu camaa salaf. Nin waliba gacantiisa iyo taladiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa u socdaa. Wuxuu wanaajiyeyna isagaa iskale haddii cidiba sheegto, wuxuu xumeeyeyna isagaa yeelanaya. Adduunyaduna waa cid wax wanaajisa iyo cid wax xumaysa. Xumaan iyo wanaagna nolosha aadamaha dabcigay ka mid tahay. Laakiin saaka in la yidhaha Muuse halkaasay ku dhammaatay, bareegga qabo, waa qodob dastuuriya. Dadkuna doorashada iyo ikhtiyaarkay leeyihiin. Way diiday beelweynta Habar Jeclo in dalka indhaha laysku qabsado oo sekado meheradaa ay kacaan oo la qufulo. Way diiday Habar Jeclo in Berbera isxidho ganacsigii. Way diiday Habar Jeclo in meheradihii dalkani lahaayeen albaabada isku xidhaan. Somalilandna way diiday. Way diiday gobolka tacliinta ee sinjiga Samaroon Siciid ee Buurta Sow iyo Samow Boorama iyo shacbiga deegaanka iskale inay ku noolaadaan gega bilaa mustaqbala oo dhan loo socdo aan la garanaynin, oo jaha loo socdo aan la garanaynin, oo ilihii dhaqaalahu isxidheen, oo waxbarashadii loogu iman jiray lagu kala yaacay, oo gurigii la karaysan jiray iyo jaamacaddii la gelayay midna aanay dhaqdhaqaaq ka socon. Way diiday magaalada Hargeysa guryihii laga karaysanayay iyo airportkii xaamiga ahaa iyo ganacsigii socday iyo bacmushtarkii socday in gaga cidlaa laga fadhiyo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, guul taariikhiyaynu joognaa. Muddo 32 habeena ayaa inoo hadhay. 3 cisho campaign kuma jiraan oo waa Noofembar 10-keeda wixii ka dambeeya. 13-ka Noofembarna, bishii Noofembar baa waxay noo bilaabanaysaa bishii campaignka. Commissionku maantuu hadlayay saaka. Nin ragi waa garanayaa, nin doqonana loo sheegi maayo. Madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu Doctor Cabdiraxmaan yahay. Doodise waxay ka taagan tahay oo qaarkood ka doodayaan madaxweyne wanaagsan ma noqonaya. Insha Allahu tacaala, haddaan Alla inagu sallidin, Somaliland ciddii la kulantaaba ninku waa nin wanaagsan. Bari ilaa galbeed ninku waa nin qiimale oo aan cidi ka ashkatoonin, oon weligii colaad ka talin, oo labadii sane ugu dambeeyey qarashka iyo maalku ku ololaysan lahaa ay kaga baxday sidii Ceelafweyn loo nabadayn lahaa, ciidankii jabay laysugu kabkabi lahaa, ummadda loo nabadayn lahaa, Garxajis loo xakamayn lahaa, gobolka Awda loo xakamayn lahaa. Habeen walba meeshuu Muuse dab ku qabto, doolarka aanu u dhiibna waxay kaga baxdaa nabadgelyo. Uu leeyahay war inaga baktiya. Ninka isagoo mucaarada wax baktiinaya ee lacagta uu hayo ku baktiinaya nabadgelye iyo midnimo ka shaqaynaya, isagoo xukun hayaa colaad inoo horkici maayo. Wax caqli lagu xallin karo no colaad laguma xalliyo. Xoog waxaa dunida isticmaala dadka caqliyaddu ay shaqayn weyday. Doctor Cabdiraxmaan ciidan idin qabqabta iyo xabsi iyo carjuuqdhe go-aankiisa iyo taladiisu maaha. Cabdiraxmaan wuxuu diyaar u yahay inuu la wareego to win hearts and mind, inuu la wareego quluubta Jamhuuriyadda Somaliland, uu idinku hanto caafimaad, biyo, waxbarasho iyo wada noolaansho. Anigu waxaan ahay caaqil, waxaan damaanad qaadayaa beeshayada qofkii dhaqan xumo la yimaada ee madaxweynaha iyo ummaddiisa iska horkeenaya inaan caaqil ahaan saldhigga tagona naga xidha oo naga qabta, inaanaan raalli ka ahayn heegiisan, huugiisan iyo huligiisan iyo ciyaalo weero. Boqortooyo iyo saldanad soo jireenaanu ahay. Dhaqankaasi naga suurtageli maayo, ma raallina kama nihin. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa wada shiraysa bari ilaa galbeed, Cabdiraxmaan qofkii dhaliilaya afkiisa, kartidiisa iyo waxqabadkiisu isku difaacaya. Haddii intaasi difaaci weydana ee difaacba waajibu ma laha.
Wallaahi inaanu lahayn oo bilaahi inaanu lahayn oo tallaahi inaanu lahayn, maba u laha, xaquma laha. Muwaadinka cashuur bixiyaha ee lacagta dhiibay ee dal kale, ama ha ka codeeyo ama ha u codeeyo, hadduu la hadlayo Doctor.